Maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyay 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu taageerayo 13-ka kursi oo maamulka gobolka Banaadir ku yeelanayo baarlamaanka aqalka sare oo ay heshay gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, waxaana ay soo dhoweeyeen aqbalaadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aqbalay 13-ka kursi oo ay yeelanayso maamulka gobolka Banaadir.
Waa u hambalyeynayaa, waa xuquuq aasaasi oo ayaga ka maqneed. Waa gobolka Soomaaliya oo dhan ugu dadka badan, waa gobolka Soomaaliya oo dhan dowladnimadooda ay ku dhisan tahay canshuurtooda la cuno. Haddaanu gobolka Banaadir jirin, dowlad Soomaaliyeed ma jiri lahayn. Sababtu waxay tahay canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir iyo canshuurta laga qaado airboorka iyo canshuurta laga qaado dekedda Xamar, Soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa. Taas macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay gobolka Banaadir.
Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamaa dowladda federaalka, waxaan salaamaa maamulka dowladda Hirshabeelle ama maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Waxaan soo dhaweyneynaa ama aan u hambalyeyneynaa 13-ka kursi oo meeqaanka Xamar eh. Soo dhawaadaan leenahay, waa idiin hambalyeyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xuquuq dad ka maqneyd ama gobol Soomaaliya kamida ka maqneyd in la helo, madaxweynuhuna waa ku ammaanaya, waanu ku sharfan yahay. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa xuquuqda dadkaas ka maqneed. Soomaaliya inteeda kale way heshay, marka dadkaasi waa xuquuq ay lahaayeen ka maqneed inta hadda maamul goboleedyadu jireenna ka maqneed. Haddana waxaan leenahay soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaad, soo dhowaada, waana garab taaganahay walaalaheen reer Banaadir, waana xaq ka maqnaa.
Waxaan taageeraynaa tilaabtii koobaad ee matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u bilaabay, oo ah 13-ka xubneed ee golaha wakiilada. Waxaan leenahay waa tilaabtii koowaad, waa taageeraynaa.
Xildhibaaneed Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Geele Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyana soo dhoweeyey aqbalaadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aqbalay 13-ka sanatar ee maamulka gobolka Banaadir uu yeelanayo.
Intaas haddaan salaanta uga baxo, maanta munaasabadda aan meeshaan isugu nimid waxay ahayd munaasabaddii 13-ka kursi. Haddaan wax yar dib u baxo oo aan dib aan wax yar idiin sheego, waxaa dhacday kala fadhigeennii sideedaad ee baarlamaanka markii la furaayay inuu madaxweynahana hor yimid, uuna weydiiyey inaan siino saddex maxay ahayd 13-kii kursi matalaadda 13-ka kursi inaan u ogolaano oo u raadino gobolka Banaadir. Macnaheeda madaxweyne markii kala fadhi inuu furo la rabo uu na soo hor fadhiisto, meeshuu kala fadhiga ka furi lahaa wuxuu ka hormariyey ereygaas. Macnaha waxaad meeshaasna waxaad ka dareemaysaan madaxweynaha inay ku ahayd mid aad iyo aad ugu culus siduu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa oo ajantuna u ahay inaan soo dhaweyno annagoo ku sugan gobolka Hiiraan ku soo dhaweyno 13-ka sanatar oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo saxiixay awalna oo asigu baarlamaanka horgeeyey. Arrintaas ayaan rabnay inaan ujeedkeena intaas u ahaa inaan soo dhaweyno, waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo 13-ka xubnood ee aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir.
Intaa haddaan ka gudbo, ujeedka aan hadda shirkan u qabanay wuxuu ahaa hambalyo iyo taageero aan taageerayno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegtadii uu soo saaray ee matalaadda gobolka Banaadir.
Runtii qofka leadershipka waxyaabaha laga rabo go'aan qaadashada ka mid ah, saburkaa ka mid ah, lakigu xitaa waa ka mid, lakigu ka mid weeye. Markii qof laki xumi waxba ma hogaamin karayo. Waxaan aad wada xasuusataan inta concernkaasi taagnaa in gobolka Banaadir loo aqoonsado state oo la siiyo ciddii matali lahayd oo fadhigaa Soomaaliya fadhiso ku matali lahayd. Inta sano iyo inta la raadinayay ama arrintaasi jirtay waad garan kartaan. Runtii waa arrin aada maaragtay muhiim u ahayd. Waxaana leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, hambalyaana ku leenahay, go'aanka aad qaadatay waana kugu taageersannahay.